Sheekh Cabdixayi. Sheekh Cabdixayi, maxaa lagu micnayn karaa daaci? Maxaase yahay qofka ama yaa noqon karaa daaci?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam rasuulillah. Waa mahadsan tahay. Horta barnaamijkan Daaci waa barnaamij wanaagsan oo magaca uu wata quruxda badan. Qofku markuu arkaba yani waxaa kusoo dhacaya wax wanaagsan in meeshan lagu haayo. Yaa noqon kara markay noqoto, waxaan u kala qaadaynaa barnaamijkan hadda la wado oo loogu talagalay dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada wax soo gudbisa. Horta waxun bay soo gudbin lahaayeen. Daacina laba daaci un baa jirta: daaci khayrka dadka ugu yeeraaya iyo daaci xumaatada dadka ugu yeeraaya. Labadiiba magacii way wataan. Ducaatun calaa abwaabi jahannamna waa la sheegay oo naarta xaggeeda ugu yeeraaya. Ducaad oo khayr iyo man axsanu qawla miman dacaa ila allaahina ayaduna waa ay jiraan. Marka qofka yani xaggan u wadno waxay tahay kan wanaagsan ee dadka khayrka u sheegaya. Yaa noqon kara markay noqotona, yani qof kasta oo iimaan leh oo aaminsan khayr inuu qeyb ka noqdo ayaa daaci noqon kara. Qur-aanka Ilah wuxuu leeyahay: walmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar. Mu'miniinta rag iyo haweenba waxay isu yihiin iskaabayaal sokeeye, isgarab istaaga. Waxa isla qabanayaan waxay tahay ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar, wixii wanaagsanna way dadka u sheegayaan, wixii xunna way ka celinayaan. Marka barnaamijkan loogu talagalay dhalinyarada hawshaas ku jirta, meesha ay ka isticmaali lahaayeen wax xun oo dadka laga yaabo ama akhlaaqdii ama qabyaaladii ama waxyaaba noocaas oo kale ah, in loo jeediyo xaggan ah khayrka. Man dacaa ilaa hudan, yani qofkii ugu yeera hanuun, wuxuu leeyahay ajirkiisa intii soo raacday oo kale ayuu leeyahay. Marka hadda sida Cabdishakuur tilmaamayey, markii dhowr iyo 30 milyan oo qof ay yani kelimo uu jeediyo qofkan ay fiirsadaan, raad unbay kaga tegeysaa, saameyn way ku yeelanaysaa. Marka barnaamijkan waa saas. Laakiin daaci ahaan markii la yidhaahdo, dabcan markay takhasus noqoto, dadka culimada ah ee kuliyadaha sharciga ka baxa ama masaajidada xalaqaadka ku akhrista ee barnaamijkaas khayr ka qayb qaata, waa markay takhasus iyo arrintii in hoos loo sii gala ay tahay, halkaasay aadeen. Laakiin hadda barnaamijkan ah oo ku saabsan kaalay khayr sheeg, qofku hal kelimana ha sheegee, haddii wixii wax wanaagsan ay tahay daaci ayuu noqon karaa. Saasa Nabi sal ly slam waa tii uu yidhi: balliquu canii walow aaya, dadka iga gaarsiiya ilaahuma hal aayad ahaato. Marka dhalinyarada marka loo diray in arrintaas ay noqdaan oo la yidhi haddana magacaas qaata, daaci qaata, waa war wanaagsan oo loogu talagalaya inay khayrka ay faafiyaan. Base aan sheego, maalan waxaa la yidhi Sheekh Aways markii diinta uu faafinayay hore ayaa waxaa dhacaysay qiso ah haweenka yani yaro waaweyn yaa wuxuu ka dhigaa khaliifad baa tuuleh. Markaasaa kuwa waxay yidhaahdeen khaliifnimadu waa title diimeed oo jago in la gaaro ay tahay oo tarbiye lasoo qaatay iyo cilmi la bartay ayaa khaliifad lagu noqon karaaye, islaamahan aan waxba aqoonin maxaad khaliifad uga dhigtay? Wuxuu waxaan uga dhigay islaamuhu markay saasoo kale ay noqdaan, waxaa badan inay qoysaska ay yani isku diraan oo qoysaska ay dumiyaan oo u kala sheekeeyaan. Anna waxaan saa ugu talagalay markaan khaliifad ka dhigo inay dhahdo, haddayd isku diri lahayd, inay dhahdo adoo khaliifad ah miya haddaad isku diri kartaa? Marka magac waxaan u siiyey inaan kaga celiyo noocaas oo kale. Marka dhalinyarada markaan leenahay daaci ayaa tihiin, waxaan rabnaa war xaggaas aad aadaysa arrintu tagama jirtee, adoo social mediaga isticmaalaya, adigoo sidaas tahay ayaa waxaad laga rabaa inaad daaci noqoto. Hadhow waxaa la rabaa marka inuu yidhahdo war adigoo bisha Ramadaanka ahaa daaci ahaa oo dadka khayrka u sheegayay, hadhow sideebaad haddana xagge xumaan iyo dadka u aadinaysaa? Marka waa nooc saameyn ah oo loogu talagalayo inay saas ay noqoto.
Waa dabar lagu xiraayo dhalinyarada dhaqanka ku ciyaaraysa.
oo loo sheegayo oo dadka lagu baraayo Inay khayrka faafin karaan oo meeshuu ka raadinayay fiyuga in maalan wax xun uu sheego, in uu yani xagga kale aado. Man kaana yuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Marka waa barnaamij wanaagsan. Daaci waxaa noqon karaa qof kasta oo raba inuu dadka khayr uu u sheego ayaa noqon kara. Wixii takhasusaad iyo cilmi ahna, cilmigu ma dhammaadee, weliga wuu sii soconayaa. Laakiin hadda innaga waxaan ula jeedna waxay tahay kilibka yar ee TikTok aad dhigaysid, meeshii aad wax xun ka dhigi lahayd, daaci man dacaa ilaa huda noqo oo halkaas aad ayaa loogu talagalay.